Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin wayna salaamayaa asxaabtii ku xiran Ruumi Kitchen. Soo dhawaada meel walbaad joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaanba. Albeyt beytukum walbintu bintukum. Iisoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaa inoo sameeyo ceesha inoo sameynayaa ama maaragtay alaabtaasa inoo rabaa inaa inoo sameeyo. Ujeedaa sooma jileec se u tahay adaa moodid, waxaa moodaa waa ujeedaa saasay u eg tahay. Waa alaab aada u macaan badan waaye oo ilmaha ay ku cunayaan, odaygu ku cunayo, gurigeya haddii cid ku imaanayso kale aad siinaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa nasoo booqanaysa, please subscribe-ka noo saar, noo like gare, noona sii share gare asxaabtaada qurquruxda badan si ay noo soo booqdaan. Walaashii Romeo ina leh hadda hey, kusoo dhawaada. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago wiilkayga waxaa u dirsaday qosolka maanta dhacay. Waxaa u dirsaday salad ya salad u dirsaday. Waxaa la ii keenay, fiiriya, waxaa la ii keenay cabbage. Saladkii aan sugaayay albaabka waxaa laiga soo geliyey cabbage ayaa laiga soo geliyay. Marka waa iska dhacdaa mararka qaarkood, waxa waaye salad la-aan cuntada maanta hala cuno. Guriga aan ku xirnayn maanta nooga ekaa, iskuulaadka ilmihii way aadeen, anigu weli waa iska hargabaysanaya, laakiin alxamdulillah waa fiicnahay. Qandhadii wixii waa iga jabtay, alxamdulilah. Wixiina soo maraba wax Ilaahay loogu mahadiyo waaye. Jikadaan joognaa, insha Allah kaamirada waxaan tusi doonaa hadii Ilaah yirahdo waxyaalaha aan samaysan doono maanta, saad ininkuna dee ya oga soo tuurataan. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan markaan soo diyaarsanay. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday caag ayaan kusoo diyaarsaday ama shay weyn. Mar walba wuxuu waxaa fiican maarata markaa wax qasaysa inaad shay xoogaa ballaaran ku qasaysa, inkastoo ay ku xiran tahay burka aad qasayso inta uu yahay. 3 koob oo bur aan kusoo shubtay, koobka aan ku cabnay shaaxa normalka ah, saddexdiisa koob oo buraan kusoo shubay iyo hal koob oo geley shiidan ah ama soor ama geley shiidan, qof walba siduu u yaqaano, geleydii oo lasoo shiiday almuhiim ayaan kusoo daray. Wax yaroo sokoraan kusoo daray, waayo maadaama maraq ku cunayno sokorta kuma badinayo, wax yar ayaan kusoo daray. Laakiin haddii aad malab iyo waxyaalaha ku cunaysid sokorta waa u badsan kartaa oo ilmahaaga wax kale aad ku siisanaysid. Waxaan kusoo daray cusbaan kusoo daray, in yaroo cusbo ah, cusbadana waa qof walba iyo dooqiisa weeyaan. Iyo waxaan kusoo daray hal qaando oo ah khamiir ama faxiso ama leybit ayaan kusoo daray. Intaasaan si fiican iskugu qasaynaa. Wax aan soo sameeyey oo mararka qaarkood waxaan arkayaa su-aalo layga soo weydiinayo, taasna waxaa suurtagelinaya wax waa wixii ma fiirsanaysaan ama videogii ma dhammaystiranaysaan. Please videoga dhammaystiro haddii interest aad yacni uu kugu jiro, videoga dhammaystiro, waayo videogan maasha Allah tabaarakallah aadaa wuu ku anfacayaa haddii aad maaragtay ceeshkan aad baratid. Haddii aad taqaanidna maasha Allah walaalaha kale usii share garee. Saa ujeedaan hal xabo ukuna keliyaan kusoo daray iyo 4 qaando oo saliid ah. Adiga cabirkaygu waa iska 4 qaando oo saliid ah, saliid saytuun ama saliida cad midaa doontaa ku darsan kartaa. Waxaan ku qasaynana waa biyo, caano dhan kuma qasayno, uma baahnin caano, uma baahnin, biyaan ku qasaynaa maadaama aan maraq ku cunayno. Sida maaragtay ceeshashka way kala qeybsamaan, markii caano lagu maraqa lagu cunaayo iyo markii aan maraqa lagu cunaynin isku qaab looma qaso. Had iyo jeer xataa ukunta waxay fiican tahay in lagu daro markii aan maraqa lagu cunaynin, laakiin maasha Allah maadaamaan caruurta siisanayo waa iska jeclaha inaan wax walba ukun ugu daro. Xasaasiye caruurteeda kuma laha maasha Allah, laakiin haddii caruurta haddii xasaasiye ku leeyihiin ukunta waa ka dayn kartaa, waa ka maarmi kartaa, uma baahni ukun, uma baahnid, biyaha keliya ku qasan kartaa. Saa ujeedaanba halkii koob u dambeeyay oo burkan hadda ayaan dusha uga soo daray. Waa total waa 4 koob oo bur ah iyo hal koob oo soorta shiidan ah. Saliid yaraan iskaga reebiya. Burku siduu u jilicsan yahay baa ujeedaan, ma adka, waa jileec weeyaan. Farahaaga weli farahaygu ku dhadhagayaa, haddii uu adkaado hadhowtii kuma noqonayo ceeshka aan rabno, qaabka rabo inuu noo noqdo jilicsan kuma noqonayo. Waxaan rabnaa inuu noo soo baxo ceesh de inaba aan caadi ahaynoo yaa ilmaha yarkan kusaa u kala goosto uusa dhibayn, dhuunta aysa dhibaynin, ma fahanti? Marka maasha Allah waa kan, wuu noo soo faxay ama wuu noo soo qamiiray. Bacda alkhamiir adiga 40 daqiiqo meelahaasuu yaalay, ma fahanti? Intaa meelaha wax ka qabsanayuu yaalay. Marka maasha Allah markuu noo soo qamiiray, sida adiga aad doonta u samaysan kartaa. Haddii aad rabtid yar yar, si yar yar ayaad u goosan kartaa oo maaragtay oo kuskus isleego goosgoos oo yaryar u goosan kartaa. Haddii aad rabtid inuu ceesh balbalaaran ku noqdo sideedoo kalena kuskus balbalaaran ayaad u goosan kartaa. Waa qof walba isaga iyo dooqiisa weeyaan. Way fahanteen baan umalaynaya.
Saliid yaraan kusoo shubay, waan soo fidinayaa, qorigaan soo qaadanaya, waa ku kaalmeysanayaa waqtiga maadaama igu yaryahay. Haddii waqti aad haysatid farahaagaa ku fidsan kartaa, waayo wuu jilicsan yahay burka, aad buu u jilicsan yahay. Laakiin waqtiga maaragtay, waqtiga ma rabo inaan iska dilo oo waqtigiiba wuxuu ii saaran yahay maaragtay, yaa waqtiga igu socda. Marka farihii iyo qorigaan iskula cogsanaya si uu maaragtay aan dhaqso uga baxo meesha oo aanan u taagnaan maanta oo dhan, aanan u taagnaan meesha. Xoogaa awood darrana waa iska jirtaa hadda, yaa lafa xanuunkia weli igu sii harsano, maanta o dhan jikada maba taagnaan karaba. Saliid yaraan kusoo shubtay meeshan, si fiican aan u fidinayaa. Fiditaan oo xoogana uma fidinayo. Haddaa fiditaan xooga u fidisa, khafiif ayuu kaa noqonaya. Waxaa loo baahan yahay marka inaad fiditaan yaroo maaragtay xoogaa hilib leh aad fidisid, cajiin xoogana uusan kaa noqon. Haddaad tirahdid ma fidinayo, si fiican ma fidinayo, wuxuu kaa noqonaya sida cajiinkii oo kale. Haddii aad khafiif u fidisid, wuxuu kaa noqonaya wax khafiif oo maaragtay sida foolyadii oo kale, foolyada sambuuska oo kale maaragtay ayuu kaa noqonaya. Hadda marka waxaan u baahannahay inuu sabaayadii xoogaa yar maaragtay adiga sida sabaayadoo kale, culayska sabaayadoo kale inuu leeyahay u baahannahay. Labada dhinaca usoo rogaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan qurux miiran sida uu inaba caadi ma ahan. Yacni jileecaa ka daran, dhadhankaa kasii daran, keligiis ayaa iska cunaysaa, ma fahanti? Adoon maraqba lagula soo gaarinba ayaad keligiis maaragtay dad koob shaaxo bigeys u heshid, dhacdheh dhacdheh dhacdheh, yaa igu sii daa baad leedahay, igu sii daa. Marka alaabta inaba caadi maahan, caruurta looga faa'iideeyo. Haddii aad tahay channelka markii kuugu horeysana soo booqanaysidna, ayaantan baryadii aan iga badiyay, waayo channelka ma sii share garaysaan, ya channelka ma sii share garaysaan, baryada aan inaga joojiye, bal sii share gareeya, waayo dad badan waxaa jira aan jeclayn in maanta la barbaryo. Okay, inayna soo xasuusiyo way iska fiican tahay, laakiin ma sooma waxaa laga yaabaa inuu qofka ilowsan yahayba maaragta, marka in laiska soo xasuusiyo way fiican tahay. Hadda maasha Allah subscribe-keena wuu socdaa, channelka saa uga maqanaha iyo subscribe-ka soo u socdo isma laha. Insha Allah waana soo noqon doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, waa soo noqon doonaa. Fiidiyoyaashan taxana inooga dhigi doonaa, programmadeeni waa noo soo noqon doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Programmada ay jeceshihiin insha Allah commentiga iigu soo qora waxyaalaha jeceshihiin inaan ka hadlo. Yaa waa ogtiin had iyo jeer aniga waxaan jeclahay inaan ka hadlo maaragta wixii anagana quseeya oo caruurta iyo hooyooyinka quseeya, waa ogtihiin. Marka insha Allah iisoo qora. Saa ujeedaanba waxaan samaysananaa marka ilaa ceeshka keligiis ma cuni karno, waa inii sheegay soo maahan inaan maraq ku cunayna maanta. Basal yaroo cadaan kusoo shubay meeshaas iyo barbarooni inay isku shiilmaan, xoogaa udgoon ii noqdaan. Hilibkii aan kusoo daray, bacdayna toon iyo waxaan isku soo tumay iyo maxaan ku yiraahdaa sinjibiisha qoyan dhac waa kusoo daray. Sinjibiisha maasha Allah aaday u fiican tahay, aaday u fiican tahay cuntada markii lagu darsado. Gabdhow, sinjibiisha
Asxaabta, videoga waa uu go-ay, ma aqaan intii kale waa waay, ma fahanteen? Laakiinse wixii aad doontaa ku darsan kartaa. Ani waxaan kusoo daray bocor iyo baradho iyo karooto iyo maaragta bocor laba nooca, weliba nooca cagaaran iyo nooca maaragta jaalaha ah, baradhadii, karootadii, maxaan ku rahdaa bahoraadka oo dhan, xawaajiga oo dhan. Videogii ma aqaan meelo iga aaday, ma duubin miya, ma iga baxay, ma garan karo, laakiin inaan maaragtay inaan duubo ayaan moodayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sanuunada qof walba waa yaqaanaa qaabka u karsado, sidaa doonta u karsan kartaa. Laakiin maasha Allah sanuunada waxay sanuunada ugu talagalay caruurtan ugu talagalo inaba aan caadi ahayn oo nafaqo oo dhan ay ku dhammaystiran tahay. Laakiin macal asif ma ay noo duubmin, maalin dambe ayaa inoo soo duubi doonaa iyadoo dhammaystiran waxyaalihii aan ka sameeyey insha Allah. Khudaar badan ayaan ku daray oo zaaid u badan ayaan ku daray. Waa ujeedaan alaabteenii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo diyaarsanay. Maraqeynii waxaan ku dhahay dhacdhac halkaasaan kusoo shubanay, ceeshkeenina waa kan, waa soo kala goosanay. Yacni inaba caadi maahan. Ilaahay hanoo barakeeyo inta aan haysanin, Ilaahay hasii inta haysto aan ka mid nahayna, Ilaahay hanoo barakeeyo. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, waa walaashii Romeo inala intaan videogan video lamid ama ku qurux badan, kasii qurux badan aan ku kulmayno, waxaa inaga tegayaa caafimaad iyo cimri dheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.